Kulanti habboon daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Soomaaliya. Laba qodob oo xasaasi ah ayaan doonayaa inaan diiradda ku saarno barnaamijka, oo mid uu yahay Lafta Garan ma lagu cabsiin karaa Mukhtaar Robow? Haddaba Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble maxay yihiin go-aanada ay ka qaadan doonaan sii deynta Mukhtaar Robow? Siyaasiyiinta mucaaradkase arrinkaasi sidee u arkaan? Xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka, kulamo ka socda magaalada Muqdisho, Qoorqoor oo gurigiisa lagu sii qulqulayo, ilaa iyo hadda maxaa la isku afgartay mise maxay ka wada hadleen Qoorqoor iyo madaxda kulankaasi ka qaybgelaysa? Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawada barnaamijka idinkugu hayaa. Aan ku horeeya arrimaha Lafta Gareen iyo sidoo kaleeto Mukhtaar Robow. Wasiirka ammaanka ee dowladda federaalka Maxamed ayaa sii daayay warqad uu taliska NISA ku weydiinayo sababaha uu u xiran yahay hogaamiye ku-xigeenkii hore ee kooxda Shabaab Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. 48 saacadood ayuu wasiirka amniga u qabtay kusimaha taliyaha NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey. Robow ayaa muddo 3 sano ah u xiran taliska NISA, taas oo lasoo qabtay isaga oo rabay inuu u tartamo xilka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Robow ma helin garsoor madax bannaan iyo daryeel maxbuus, sida ay qaar ka mida ehelkooda u sheegeen xubno mucaaradka ah, inkasta oo wararkaasi ay yihiin kuwa la isku khilaafsan yahay. Ujeedka warqadda wasiirka ammaanka aan eegno. Mukhtaar Robow wuxuu xiran yahay muddo 3 sano ah. 14 bilood waxaa dalka ra-iisul wasaare ka ahaa Maxamed Xuseen Rooble. Hadda ka horna xukuumaddiisu kama aysan hadlin kiiska Robow. Warqadan uu soo saaray wasiirka ammaanka waxaa loo arkaa mid siyaasadaysan. Waxay ku soo aaday maalmo kadib markii uu hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen diiday inuu yimaado shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa loogu talagalay in Lafta Gareen loo muujiyo in lala geli doono dagaal la mid ah midka uu galay. Wasiir Cabdulaahi iyo xiriirka NISA aan fiirino. Warqadan waxaa soo saaray Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xilka wasiirka ammaanka ku helay khilaafkii hore ee Farmaajo iyo Rooble. Hadda khilaaf ka taagan wuxuu ka bilowday ninka uu warqadan u dirayo ee ah kusimaha hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey. Wax xiriir ah oo hagaagsan hadda kama dhexeeyaan, sida la wada ogyahay, NISA iyo wasiirka cusub ee ammaanka. Waxay ka dhigan tahay warqadan in ninka dirayo iyo ninka loo dirayo inaanay isku xayndaab ku jirin, waxaana loo arkaa fariin wadkeed galay. 48 saac kadib maxaa dhici kara? Mukhtaar Robow meesha lagu hayo, xaalkiisa iyo sii deysmadiisaba waa arrin gacanta ugu jirta Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa. Dhanka kooxda ra-iisul wasaare Rooble, ugu badnaan waxay ogaan karaan halka lagu hayo, maadaama aanay hadda wax wada shaqayn ah ka dhexaynin labada dhinac. Kooxda Rooble kuma soo dayn karaan Mukhtaar Robow dariiq sharci ah, lamana hubo inay dariiq militari aadi karaan, taas oo haddii ay dhacdana aan la hubin inay dan ugu jirto muwaadinkaas xiran ee xaqa u leh in dembigiisa la caddeeyo. Inkasta oo beesha caalamka ay ku taageersan tahay Madaxweyne Farmaajo xarigga Mukhtaar Robow, maadaama ilaa iyo hadda aan la sii deynin. Kooxda Rooble ma ku saxnaayeen tallaabada ay maanta qaadeen? Waa su-aal. Tallaabadan loo qaaday si loo cadaadiyo Lafta Gareen waxay u muuqataa mid uga sii daraysa xaaladda. Waxaa la aaminsanaa in Lafta Gareen uu joogay meel laga soo celin karay. Dhowr waddo ayaa jirtay oo sahal ka dhigi kartay in ugu dambeyn Lafta Gareen lagu qanciyo inuu yimaado shirkii uu ra-iisul wasaaruhu iclaamiyey, maadaama uu cabashidiisa ku xiray isbeddelka lagu sameeyey guddiyada doorashada. Laakiin hadda tallaabadani waxay si weyn usii kala fogeynaysaa Rooble iyo Lafta Gareen. Dad badan waxay qorshahan u arkaan mid si weyn loogu degdegay, umana badna inay si dhab ah wax uga bedeli karto xaaladda uu ku jiro Mukhtaar Robow Abuumansuur, marka laga tago in lagu raadiyo cadaadis siyaasadeed. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay maamulada aqbalay soo jeedinta ra-iisul wasaaraha ee doorashada golaha shacabka bilaabay. Tallaabada ay maanta qaadeen kooxda ra-iisul wasaare Rooble waxay keeni kartaa in Koonfur Galbeed iyaduna qaado tallaabooyin sii dhaawici kara aqoonsiga ra-iisul wasaaraha iyo hoggaankiisa doorashada. Xilligan lagu jiro, haddii aan wax walba lagu akhrin caqliga saxda ah.
Oo go'aamada madaxdu noqdaan kuwa caadifad maalmeed ku dhisan, dalkan wuxuu gaari karaa meel aan laga soo celin karin, ay leeyihiin dadka la yaaban go'aanada degdegta ah ee madaxda heer federaal. Adiguna fikradaada qeybta hoose, daawade, inagula wadaag oo ku aadan tallaabadan wasiirada ra-iisul wasaaraha ay qaadayaan oo ku saabsan in cagajugleen iyo sidoo kaleeto aargudasho, maadaama Lafta Garan uu diiday inuu kasoo qayb galo shirkii uu Rooble iclaamiyey, taas oo keentay in Lafta Garena la isku dayo in lagu furo buuq siyaasadeed iyo sidoo kaleeto arrinta Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Wixii warar ah oo soo kordha iyo tallaabada uu Lafta Gareen qaadi karo oo ay ka mid tahay inuu isna markaasi ra-iisul wasaare ahaan u aqoonsan waayo Rooble, wararkeena dambe ayaan daawaday idinkula wadaagi doonaa haddii Eebba weyne raalli uu ka noqdo. Warbixinadeena kale ayaan markan fiirinayaa, siiba warar qaar oo sheegayo in madaxweyne Farmaajo ciidan uu kasoo kaxaystay Gedo in ay macquul noqon doonin inay kasoo degaan garoonka Aadan Cadde. Xiisad cusub ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, taas oo ka dhalatay kadib markii la hor istaagay ciidamo uu doonayay in madaxweyne Farmaajo uu kasoo daabulo gobolka Gedo si uu isaga difaaco ciidamada Badbaado Qaran ee xilligani ku sugan qeybo ka mida magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ciidamo ka doortay ama ka doontay gobolka Gedo oo ay reerkiisu degan yihiin, waxaana diyaaraddii ugu horreysay oo siday ilaa iyo 50 askari ay kasoo duushay magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo, taasi oo kusoo jeeday eraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo iyo la taliyaashiisa ayaa sidoo kaleeto xaqiijiyey qorshe Buulaxaabo, Garbaharey iyo Baardheere maalmaha fooda inagu soo hayo looga soo daabulayo ciidamo dheeraad ah si loo soo geliyo gudaha magaalada Muqdisho. Laakiinse xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligan khilaaf daran uu kala dhexeeyo xafiiska madaxweynaha ayaa ka war heshay ciidankan ku haybta ah madaxweyne Farmaajo ee laga soo daabulay gobolka Gedo ee koonfurta waddanka. Wasiirka wasaaradda ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay in uu maamulka eeraboorka siiyey amar la xiriira in eeraboorkaasi aysan kasoo degi karin diyaarad kasoo kacday gobolka Gedo oo sida ciidamo uu madaxweyne Farmaajo kasoo daabulayo halkaasi. Waxaana durbadiiba taagtaag laga dareemay eeraboorka Aadan Cadde, iyada oo sida xubno ka tirsan shaqaalaha eeraboorka ee u sheegeen warbaahinta, halkaas oo uu kusii xoogeystay isqabqabsiga la xiriira in ciidamadaasi ay kasoo cagadhigtaan eeraboorka iyo in kaleeto. Warar kale oo soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya in 50-ka askari ee diyaaradda kasoo raacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo in ay si xoog ah kusoo fuuleen, islamar ahaantaana diyaaraddu aanay markii hore ujeedadeedu ahayn inay halkaasi ciidamo kasoo daabusho, islamar ahaantaana ay u tagtay howlo kaleeto. Dhaqdhaqaaqo looga soo horjeedo in ciidamadaasi ay soo galaan magaalada Muqdisho ayaa ka bilowday ayraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyada oo xukuumaddu ay ku howlan tahay in madaxweyne Farmaajo uusan helin ciidamo dheeraad ah oo uu ka dagaalgeliyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa hagaag, waxii warar ah oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebbaweyne raalli uu ka noqdo. Markana aan fiiriyo kulamadii aan hore idinkugu soo sheegay ee Qoorqoor. Wasiirka ammaanka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa shaaciyey in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka qaybgelayo shirka golaha wadatashiga qaranka ee ra-iisul wasaare Rooble uu iclaamiyey. Wasiir Cabdulaahi oo ka mid ah mas-uuliyiin Axmed Qoorqoor kusoo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in Qoorqoor uu u yimid magaalada Muqdisho ka qaybgalka shirka. Shirkan oo waxaa si cad u sheegay inuusan ka qaybgeli doonin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, halka Qoorqoor iyo Guudlaawe aysan weli caddeyn mowqifkooda ka qaybgalka shirkaas. Wararka qaar ayaa sheegaya in wasiirka ammaanka uu doonayo inuu marin habaabiyo shacabka, islamar ahaantana uu ka dhaadhiciyo Soomaalida In Qoorqoor iyo Guudlaawe ay u yimaadeen magaalada Muqdisho ka qaybgalka shirkaas, xilli dhanka kaleeto warar kale isla dhexmaraya ay sheegayaan in labadaas hogaamiye, siiba Qoorqoor, uu bilaabayba iminkan waanwaanta iyo sidii lagu heshiisiin lahaa labada sarkaal ee ugu sarreeya waddanka, waa Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihiisa. Qoraal kooban oo Cabdiyare ama Caliyare Cali uu soo dhigay boggiisa Facebooka ayaa isna waxa uu ku sheegay in marka uu maqan yahay Qoorqoor la xanto, islamar ahaantaana eedeymo fara badan loo jeediyo, hase ahaatee iminkanna lagu sii qulqulayo gurigiisa, arrinkaas oo uu ku tilmaamay mid markaasi munaafiqnimo ah. Taasi waxay caddeen u tahay ama ay bannaanka soo dhigaysaa in uu kulamo uu ka socdo guriga Qoorqoor uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Wixii warar ah oo soo kordha iyo kulamadaasi Qoorqoor uu wado, wararkeena dambe ayaan daawada idinkula wadaagi doonaa haddii Eebbaweyne raalli uu ka noqdo. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, nabadi.